Xildhibaanada golaha deegaanka Khaatumo ee degmada Buuhoodle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska dowladda hoose ee magaalada Buuhoodle ayaa waxay kaga arrinsadeen shirkan jaraa'id arrimo dhowr ah, iyagoona soo saaray go'aamo deg deg ah kadib markii dhowaan uu soo gaadhay magaalada Buuhoodle mas-uul maamulka Puntland ugu soo magacaabay maayar, kaasi oo ay ka soo yeedheen hadallo ay ka dhiidhiyeen golaha deegaanku. Go'aamada ay soo saareen xildhibaanada golaha deegaanku ayaa waxaa ka mid ahaa in sida ugu dhaqsaha badan maayirka Puntland ugu magacaaban magaalada Buuhoodle uu kaga baxo, islamarkaana uu ku laabto magaalada Garoowe, iyagoona baaq u diray madaxweynaha Puntland Gaas. Dhinaca kale waxay soo bandhigeen qaar ka mid a waxqabadkoodii iyo horumarka deegaanka ay ka wadaan golaha deegaanku. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka Carab Xasan Fadal.
Anigoo ah guddoomiyaha golaha deegaanka gobolka Cayn, degmada Buuhoodle, waxaan ka hadli doonaa arrimo dhowr ah. Waxaa kow ka ah inaan ka jawaabno hanjabaadii ka soo baxday badha saabka ay soo dirtay Puntland oo muddo imika ka horreysay, muddo dhowr iyo toban sanadooda, iyagoo tirsanayay ama sheeganayay deegaankan. Wax allaala waxay u qabteenna aanu jirin, wax allaala waxay u qabteen aanu jirin. Iyaga waxaan leenahay, marka hore waxaan u sheegaynaa maamulka Puntland, waxaan u sheegaynaa gogolla waad ku dhawaaqdeen, hanjabaadna waad ka dambaysiiseen, labadaasina wax israaca maaha. Mar dad ka jawaab weydeen oo dowladdu ka jawaab weydeen, waxaanu arkaynaa arrinka baadhasaabku uu ku hadlay miday isku ogaayeen ama uu ka turjumayo maamulkiisii. Taa waxaan leenahay 24 saac baan kuu qaban inaad kaga baxdo gobolka Cayn. Waxaa labeeya dadka yaga, waxaan kula xisaabtami doonaa dadweynaha yaga 6da bilood ee ay aanu shaqaynaynay golaha deegaanka haddaanu nahay, wixii aanu qabanay iyo wixii Puntland 27-ka sannadood, 17-ka sannadood ay ka qabatay Buuhoodle.
Dowladda Puntland tii hore waxay ku fashilantay weerarkii ay Taleex ku qaaday ee ay gumaad ka geysatay. Dowladda Gaas uu hogaamiyo haddii ay faragelinta ka dan weyda Buuhoodle oo dhibaato ay ka abuurto, khalkhal ka dhaco oo ammaanku ka xumaado oo la isku dilo, iyaduna Garow ay ku fashilmi doontaa. Taasi waa qodob. Qodobka saddexaadna waxaan ugu gudbayaa saaxiibadayda kale ugu gudbi doonaa haddii lahaydno.
Waxaan leeyahay, odhan maayo barasaab baa naloo soo diray. Waxaan leeyahay dadka Puntlandu ay magacaabanayso ee ka soo jeeda gobollada Khaatumo State of Soomaaliya ama Sool, Sanaag iyo Cayn yay ku kadsoomin. Horeyna waanu u sheegnay, waanu Dhulbahantana wuu ka tashaday. Khaatumo State waa maamul international, waa wax la yaqaan, wax la qarin karo ma aha. Barasaab aanu u aqoonsannahay oo ay soo direen baanaan jirin, wax iyaga la joogo oo wasiirra u ah oonu aqoonsannahay baan jirin. Maamul madax bannaan oo Soomaaliya dowladda dhexe ee federaalka hoos tagaan. Dadka reer Buuhoodle waxaan leeyahay, haddaanu nahay golaha deegaanka gobolka Cayn ama dadka u dhashay gobolkan, waxaanu gacanta ku haynaa ilaa 11 mashruuc oo horumarina. Ma ay dhicin hadda ka hor horumarkan Buuhoodle ku tallaabsaday ee uu gaadhay in ay ka sameeyaan maamulada garab degan.
Taa intaa ka gudbo, 1998-dii bay ahayd markii muxuu ahaa la dhisay Puntland. Muxuu ahaa ilaa iyo xilligaas ilaa iyo maanta oo ay taariikhdu tahay kun iyo sagaal boqol iyo waxaan leeyahay 2014-ka. Waxaan su-aal weydiinayaa muxuu ahaa dadweynaha reer Khaatumo, weliba gobolka Cayn ayaa maanta ka hadlayno. Ma la hayaa 1998-kii ilaa 2014-kii hal meel ah ama hal suuli ah ama hal qol ah ama hal yacniga maaragtay cusbitaal meel yar oo ay Puntland dhistay ma la hayaa? Su-aashaa waxaan ka doonayaa gobolka Cayn baan ka doonayaa. 6daa bilood waxaa xaqiiqa ah, waxaan dee yacniga la qarin karahayn oo jira. Waxaanu ka hadlaynaa waa saxaafad. Waxaa yacniga maaragtay gacanta lagu hayaa mashruucyadan Soo socda, waxna waa dhammaadeen, waxna gacantaa lagu hayaa. Horumarinta qodobka koowaad waa airboortka, qodobka labaad waa biyaha, qodobka saddexaad waa waddada weyne Buuhoodle u dhexaysa, qodobka afraad waa jeelka, qodobka shanaad waa dhimirka dadka muxuu ahaa maskaxda ka xanuunsan, qodobka lixaad waa kastamka weyn ee Buuhoodle, qodobka toddobaad waa sariibadda hilibka ee gabdhaha loo dhisay, qodobka sideedaad waa muxuu ahaa taallada Daljirka Dahsoon ama taallada Kalshaale, qodobka sagaalaad oo ugu dambeeya waa isbitaalka dumarka, insha Allah, oo maaragtay ugu dambeeya oo la samaynayo. Sagaalkaa mashruuc ayaa gacanta lagu hayaa, waxna ay dhammaadeen, waxna hadda ay dhammaad ku dhow yihiin.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, TV-ga caalamiga ee Somsat, Buuhoodle.